Cadaalada u taaganahay, ma tagi doono, waa taagnaan doonaa, waan taagnaanaynaa, lagumana tagino ilaa caawa taagnaan doonaa.
Cunugayna oo oynahay ma dayi karno, maskaxdaana wareerayso, maskax wareertay ma aragtay faa'iido ma leh, qof oo nafta go'daa ka roon.
Shalay ilaa maanta meeshaana joognaa, anoo umul eh oo hooyo Soomaaliyeed eh, xaq ma u leeyahay inaa bannaankan joogo oo nuuni yar wata maalmo dhalan? Ilaa hadda cid nala hadashay, cid kale haba yaraatee ma jirto. Shalay ilaa maanta saana u taaganahay. 2 maalin keliya ayaa kaartay imtixaanka, waqtigana waa nagu sii dhammaanayaa.
Annaga ilmaheena way rafaadeen, ma hoydaan, ma hurtaan, ma harsadaan. Waa aabooyin ilmahooda u shaqaysta, waa hooyooyin gurigooda wax walba looga baahan yahay. Waa soo dhafreen, intaasoo sanay wax soo baranayeen. Saaka in la yidhaahdo waxba kuuma hayno, annaga aana qabatay.
Annaga ardadayada inaan kala harno ma rabno, inaan isku mar imtixaan ka galnaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa, musuq maasuq ma doonayno. Maamulka yagana musuq maasuqay ma rabno, maasuq maasuq. Waxbarashadana ardadayada asxaabteedana laga reebo ma rabno, musuq maasuq ma rabno, cadaaladaan rabnaa. Wasiirka waxaa ka codsanaynaa cadaalad.
Waxay maalintii labaad afaafka hore wasaaradda waxbarashada u taagan yihiin si loogu oggolaado ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ee 27-ka bishan si rasmiya uga daafurmaya gudaha dalka. Ardaydan oo ka waxbaratay iskuul lagu magacaabo Tabaara oo ka mid ah iskuullada ku yaalla Muqdisho ayaa ku doodaya in laga hor istaagay ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga, taasina ay tahay mid aysan xaq u lahayn, maadaama ay yihiin arday Soomaaliyeed oo 12 sano usoo waxbaranayay in ay qayb ka noqdaan imtixaanka shahaadiga oo ah imtixaanka ugu dambeeya ay ugu gudbayaan heerka jaamacadda. Qaar ka mid ah ardaydan iyo waalidiintooda ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV, waxayna baaq dheer u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka, wasiirka waxbarashada, iyagoona ugu baaqay inay u oggolaadaan ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga.
Shalay ilaa maanta meeshaana joognaa, anoo umul eh oo hooyo Soomaaliyeed eh, xaq ma u leeyahay inaa bannaankan joogo oo nuuni yar wata maalmo dhalan? Ilaa hadda cid nala hadashay, cid kale haba yaraatee ma jirto. Shalay ilaa maanta saana u taaganahay. 2 maalin keliya ayaa kaartay imtixaanka, waqtigana waa nagu sii dhammaanayaa. Cid aan nala hadasha haba yaraatee ma jirto. Shalay ilaa maanta meesha oraxdan taagnay. Maanta anoo hooyo umul ah u soo baxay, xaqaynaa rabnaa. Arday haddiina waa nala dulmiyey, sida ugu dhaqsiyaha badan in iyo dhikaaradeen nala siiyo oo imtixaanaha nala fasaxo aa rabnaa. Walaalka, maamul iskuul waxba mana dhaho ilaa hadda, macnaha ma galaysiin oo keliyana waa. Ilaa hadda maamul iskuul ma hayno. Wasaaradda waxbarashada hortaagannahay, cidna oo madax ee nala hadashana ma jirto, cid wax nagu maqanna ma lahan. Waa dhibanahay, dhibanayaalaa nahay, ardayaa nahay, masaakiinaa nahay. Dulmiga oo noo geysteena mid caadi ahayn. Maya, ardayda qaar leh 30-kan waay, ma ardayda kale iyo dhikaaradooda way haystaan, xaruntay ku galayaan iyo dhikaaradii wax walba waa la sii. Anaka keli waa cidda dulman adi oo 30-ka arday la soo celiyey.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, asagaa dalkan u dhaartay, kitaab gacanta u geliyey, inuu cadaalad sameeyo oo noo sino cadaaladda. Annaka 12 sana ilmaheena wax soo baranayeen, juhdiyaan soo bixinay, waqtiyaan soo dhuminay, waxaan hiigsigii aan lahayn inaan gaarnaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa annaka cabashadeena inuu wax ka qabto, inuu sida ilmihiisa uu noola dhaqmo. Ilmaheena annaka ma hurdaan, ma hoydaan, annakana barashar aan ugu kici rabo. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu arrintan soo farageliyo, annaga cabashadeena wax ka qabto oo inuu annaga cadaalad helno. Baarlamaanka sidoo kale, ra-iisul wasaaraha sidoo kale, wasaaradda ku shaqada leh waxbarashada oo shalay u dhaarato gacanta kitaabka u gelisa, waxaan ka rabnaa annaga cadaalad, inay cadaalad noo samayso. Ardada bannaanka taagan, umulaha, hooyooyinka ooyayo, inay wax u qabato. Intaasaan doonaynaa, bannaanka u taagannahay. Annaga ilmaheena way rafaadeen, ma hoydaan, ma hurtaan, ma harsadaan. Waa aabooyin ilmahooda u shaqaysta, waa hooyooyin gurigooda wax walba looga baahan yahay. Waa soo dhafreen, intaasoo sanay wax soo baranayeen. Saaka in la yidhaahdo waxba kuuma hayno, annaga aana qabatay.
Madaxweynow, adiga madaxweyne noo ah, adiga aabba noo ah, adiga ma aragtay ii sheeg, adiga waddanka adaa ka mas-uula. Haddii cunug ma aragtay saa maskaxdiisa ay wax ku gaarto, waxyeello ay gaarto, dhibaatadaas dhacayso aakhiraa lagugula xisaabtamaya. Intaan aakhiro la gaarin isxisaabi, intaan lagu xisaabin isxisaabi, madaxweynow.
Adigaa naga mas-uula, Ilaaha ka mas-uula, ilmahayna adaan ka mas-uula, maskaxdaana adaa ka mas-uula, maankayna adaa ka mas-uula, xibnahayna adaa ka mas-uula. Cunugayna oo oynahay ma dayi karno, maskaxdaana wareerayso. Maskax wareertay ma aragtay faa'iido ma leh. Qof oo nafta go'daa ka roon. Marka naf yay go'in, maskax yay wax gaarin, cunug yay wax gaarin, cunug yay fantooloowin, cunug yay ma aragtay isla hadlin oo waddadaas ma aragtay asoo isla hadlayo yousan marin. Ha hela cadaaladiisa, hiigsigiisa nolosha ha tiigsado, ha tiigsado hiigsigiisa nolosha. Nolosha higsi ou ka leeyahay, nolosha wuxuu ka leeyahay tan iyo tii wuxuu maaragtay asagoo hurdada jecelow soo kacay, asagoo maaragtay cuntada jecelow ka soo rooraya, asagoo labaskiisa maaragtay aan xataa waddada kusoo samaysanayo, kusoo hagaagsanayo, soo ordaayo, fallaankiisa soo jiifo, ficiisa soo jiifo, soo ordaayo. Intaas higsi nolosha, higsiga nolosha uu ka leeyahay inuu tiigsado waa. Madaxweyne cadaalad dhashay ayaa lagaa rabaa.
Magaceygu waa Xamdi Siciid. Waxaan ka cabanaynaa iskuulna 4 sano soo fadhinay. Marka imtixaanka sugayna 4 maalin ay ka dhiman tahay, waxaana noo sheegay inaan imtixaan gelaynin oo waxaana imtixaankiinii wax ka jira ma laha, ma gelaysaan. Ardadana na fadhiisana imtixaankii way galayaan, ayagana kaararkooda waa la siiyey. Wax allaa waxna noo reebana ma naqaano. Ilaa shalna cabashaan gudbinaynay, ilaa hadda waxna noo soo jawaaba ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasiirka sharafta inuu si waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan uu noogu soo jawaabo imtixaankeena si aan u galno.
Walaalaheen inaan kala harno ma rabno. Walaalaheen yaa nagala reebin, walaalaheen yaa nagala reebin, walaalaheen aa isla soo halgami jirin yaa nagala reebin. Haddii ay jirto islaamnimo, haddii ay jirto muslimnimo, haddii ay jirto wax walba oo muslim loogu naxariisanayo, haddii ay jirto, madaxda waxaan ka codsanaynaa kulligood, dhammaantood waa macalimiin sidaan aan ogahay. Dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay noo naxariisan doonaan, cadaalad noo samey doonaan. Waxaan ku rajo weynahay in daqiiqadaha soo socda nagula dhihi doono ardaydii waa meeshaas iyo meeshaasay ku geli doonaan, insha Allah. Aan ka rajeynaynaa, waa ku rajo weynaa, waa ku rajo weynaa, waa ku rajo weynahay. Cadaaladna waa rabnaa,
Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa u baahannahay. Waxaan ka codsanayna cadaalad.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbeeya SBTV, Muqdisho.